Hadda maanta dhan adinka wax laydinku shubaayay, laakiin marka arrintan laydin sheego waxaa laga yaabaa adinkaa waxaa laydinka rabaa Feedback in adinka wax idinka timaado, adinkaa waxaa laydinka rabnaa.
Feedback.
Gabadha soo fakertay barnaamijka weligiis yaalihiis SSF wuxuu ka mid yahay tiirarkeeda. Waxaa waaye saddex tiir, waa taqaaniin. Midi waxaa weeyaan annaga dhexdeeda bahdeeda caafimaadku inaan is caawino. Midda labaad waa bahda caafimaadku inay idinka idin caawiyaan dadka Soomaalida qurba joogta ah. Midda saddexaad waa SSF inay caawiso ayadoo adinka idin kaashanaysa Soomaaliya. Soomaaliya inaan caawinaa lacag kaliya ma noqonayso. Marka wacyigelin, wasiiradaan wacnaa, agaasimayaashaan wacnaa, qaybahaasaan wacnaa, waxaan kala hadalnaa caafimaadka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka taasi qodobka hadda ay ka hadlayso marka waa qodobkii aan sugaynay oo ahaa caawi, ayadaa titleka u bixisay caawi magaaladaadii sida ugu habboon oo aan isleenahay marka waxbaad uga qaban karaysaan caawi magaaladaada. Kusoo dhawow Xamde, Xamde Cabdirasaaq. Takhasuskeedu waxaa weeyaan waa markeedii hore waxay baratay umuliso, welina waa ku shaqaysaa iyo waaye Skype ka shaqaysaa. Haddana waxay samaysaa candidate ku saabsan cudurrada bulshada, yani public health wax loo yaqaano, sida bulshada hadda midaan qabanayno oo kale iyo wax lamida inaysan bulshadu jirin bay laga shaqeynaya. Marna waxaa waaye qof baa la daaweynaya, marna waxaa waaye bulshadu inaysan jirin. Hadda taasay waayahan mar dhow dhammaynaysaa.
Asalaamu calaykum. Ani barnaamij yar oo kooban baa idiin soo banaan dhigayaa. Waxaan aaminsanahaynaa waan aad baan usoo koobaya, waayo waqtiga in badan baan dhaafnay runtii jadwalkeena. Ma maqlaysin? Okay, masha Allah. Haddaan idinku idhaahdo ka waran 10kii dumara oo Soomaaliya jooga markay umulaanba mid ka mida ayaa dhimataa. Haddaan idinku xigsiyo ka waran 12kii carruura ee dhashaba laba ka mida ayaa dhintaa. So wax badan maaha. Kelmaddan usoo aan maaragtay hadalka sababtan saa ugu kala goynayana waxay tahay, ma aha halkii dumara ee dhasho maaha, waa markii kasta ee qof dumara ay dhasho. Waxay la micno tahay taas hadday toddoba goor dhasho, riskigeeda toddobadaa goor uu ka badan yahay tii hal mar dhashay. Dumarka Soomaaliya joogaan waxaa laga yaabaa dhasha inay bilaabaan markay 15 sano jiraan iyo ilaa intii ay ka dhalmadeynayso qofka dumarka ah. Waxaan rabaa markaa inaan maanta ka hadalno daryeel xumada hooyada iyo ubadka Soomaaliyeed. Marka runtii way adag tahay inaan lasoo aad loo soo koobo, saa darteed waxaan soo qaatay diagramkan. Waxaana rajeynaya inaad arkaysaan waxyaalaha yani qoraalka oo kale, haddii kalena anaa wax yar idin dhexgelaya. Soomaaliya horta waddan ballaaran weeyaan, maamul goboleed badan oo kala duwan baa ka jira. Sidaa darteed marka lasoo ururinayo tirooyin kala duwan, gobol kaste meesha uu yacni tirada uu dadkii u sameeyey baa lasoo weydiiyey. Marka Soomaaliya haddaan wada eegno, for example hadda waqooyiga Soomaaliya oo kale, waxaa la ogaaday inay qofkii dumaraba dhasho in u dhow lix caruur ah. Waana isku mid Soomaalida dhan. Marka isku wada lix caruur ay dhalaan, waxaa laga yaabaa Central Soomaaliya inay ka yara badan yihiin, 7.1 ay dhalaan, laakiin wax yani faraq weyn oo kala dhexeeyo. Waxa kale ku xigta, waxa sababtan tirooyinkan idinku sheegayana waxa weeyaan, marka waddan la qiyaasayo caafimaadkooda waxaa lagu qiyaasaa ubadka inta dhinta ee amba xanuunsan iyo dumarka inta dhinta amba xanuunsan. Sidaa darteed waxaa laga odhan karaa tirooyinkan amba dhibaatooyinkan aan idiin sheegayo waxay la micno tahay caafimaadka waddankeena oo dhan. For example, haddaan idin tuso tallaalka carruurta oo kale, aad ayuu u hooseeyaa, 17% bes ayaa maaragtay la tallaalaa, amba 30% meelaha ugu wanaagsan. Waxaa kale jirta in la yidhaahdo qofkii kastoo dumara oo umulaysa intee in leeg baa haysata meel ay yacni caawimo ku helaysa dhakhtarnimo. Meelaha ugu badan waa 21%, meelaha ugu darana waa 7%. You see, waxay la micno tahay yani intaa ka sarreyso o dhan hooyadaas keligeed baa umulaysa, amba yani dadaan iyada wax badan dhaamin ayaa caawinaya, meel kale dhakhaatiir ay ka dhow yihiin ma ku umulayso. Sidaad ula socotiina, waddankeena waa waddan ballaaran, magaalooyinka waaweyn ee yani horumarka gaadhay way ku yar yihiin.
Dadka waa dad guuraa ah, miyi baa loo badan yahay, tuulooyin yaryar oo aan maaragtay caafimaadku weli si fiican u gaadhin ayaa loo badan yahay. Marka hooyada iyo ubadka dayacani runtii aad ayay u badan yihiin. Hal tiro oo kale halkan ka soo qaadanaya oo ah, haddaba waxaan idhi hooyo badan baa dhimanaysa amba yacni ku jirta xil ay dhimasho u dhawaato amba xanuun u dhawaato. Sidaas darteed ay tahay, waxaa la hadda Denmark oo kale waxaa laga yaabaa 100kii kun ee qof ee umulaba, 100kii kun ee dumar ee umulaba inay 20 in ka yar ay dhintaan. Soomaaliya marka dib loo eego inta dhimata, tirooyin yacni lagu xisaabtami karo runtii lagama keenin, waayo waxaa ka horeysa horta intaan waxaa la tiro koobin ina ay dadku tiradii yacni tiriyaan oo si saxan ay u qoraan, soo maahan? System hadduunu jirin ama nidaam hadduunu jirin, wixii lama qorayo. Marka 10kii qof aan adiga markii dhaweyta idiin sheegayn idin lahaa qofkiiba mid baa dhimanaya, waa qiyaas. Qiyaastaas oo ah haddaynu yani ani waxaan aaminsanahay inay ka badan tahay mooyaane kama yara, laakiin tiro yani lagu xisaabtami karo waan waayay aniga kule markaan baadhay. Haddaba dib haddaan u eegno ubadku horta maxay u dhintaan? Waxaynu nidhi ubad badan ayaa dhimanaya amba xanuunsanaya, soo maahan? Waxay u dhimanayaan 24% waxa oofta loo yaqaano amba cudurrada sambabada ku dhaca. 20% inuu dhow waxay u dhimanayaan shuban, in kale waxay u dhimanayaan jadeecada amba measles waxa af Ingiriis lagu dhahaa. Luuqadda yani af Danish iyo af Ingiriis iyo Soomaali baan isku yaro daray, laakiin hadda neonatal disorder waa ilmo kasta oo xanuun ku dhasha oo kale, xanuunkaasoo la ogaan karo hooyadu markay uurka leedahay amba ilmuhu markuu soo dhow yahay inuu dhashaba. Waxaa laga yaabaa inay aad anigu way la badan tahay runtii 17% inay carruurta saa darteed ay u dhintaan. Waxaa kale oo aan la tiro yacni lagu tiro koobi karin oo la odhan karin ilmaha saa darteed buu u dhintay, laakiin hubaal ah inay aqoon darrada jirta amba qalab la'aanta ay jirta ay u dhimanayaan carruurteenu. Aniga for example markaan practice sameynaya muddo 3 bilood oo baan aaday dhakhtar weyn oo Soomaaliya ku yaala, waxaanan arkayay ilmo yaroo markuu dhashay haddaan maanta Skejby Sygehus oo Aarhus ku yaala ka shaqaynayo in la badbaadin kari lahaa oo wax aad u fudud lagu badbaadin kari lahaa. For example, in la kululeeyo bes ilmahaas uu ku noolaan kari lahaa, inuu qabow dartii u dhinto amba inuu u dhinto inay dhakhtarkii oo ilmaha maaragtay takhasusku ku sameeyey ee carruurta loogu talagalay inuu badbaadiyo inuu ku yaalaba dhakhtarka. For example, dhakhtarada Denmark oo kale, yani wiish baad koraysaa amba dhakhtar baa kula ordaysa, markuu ku saaro kii kugu habboonaa buu kuu geynayaa. Dhakhtarkan anigu joogay, laakiin waxay ahayd inaad banaanka u baxdid, meel oo dhagaxaan oo kale sii martid, leexatid, geedad hoostii martid, hadhow meel guri kale oo banaan oo wada siman yacni inaad u tagtid dhakhtarkii hadduu joogo maalintaas. Weliba marmarka qaar waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu imaanayaba 8 iyo 16-ka inta udhexaysa, intaa kabacdi fasax buu yahay. Marka ilmihii dhintaa 4ta wixii ka dambaysa Ilaahay buu leeyahay, soo maaha? Waxaa hadda hooyadan haddaan wax yar ka taataabano sababtay hooyooyinku u dhintaan, iyadana walaahi runtii waa wax aad looga xumaado, waa waxyaalo yaryar oo fudud. For example, dhiig baxo oo kale, inay dhiig kar hooyada ku dhacdo. Dhiig karkuna maaha wax iska soo booda, weliba qofka markay uurka leedahay, yacni muddo 9 biloodaba ilmahan caloosha ku jiraa, muddo 9 biloodaba hooyadan la ogaan karaa inuu dhiiggeedu karay iyo in kale. Haddii la ogaan lahaa, maxaa dhacaysa? In laga hortago, kiniin la siiyo, dhakhaatiir fiican loo geeyo, soo maahan? Waxaa kaloo jirta inay hooyadu u dhimato infection oo ka imaanaysa haddana dhakhaatiirta iyo dadka la macaamilaya siday u shaqaynayaan. Hooyadan hadduu ilmo ku dilmay oo kale in si wanaagsan loola socdo. Waxaa kalean halkan ku qoray, waa laga yaabaa inay yaro khaldan tahay, laakiin dhal badan ma ka wada dhashaa la iska daayo, laakiin waxaan ka wadaa hadduu qofku bilaadan ama qofka dumarka 15 sano markay jirta ay bilowdo inay ilmo dhasho, 40 iyo wixii kasii dambeeyana ay weli wado, maxaa dhacaysa? Sidaa markii dhowta soo sheegnay, mar kastoo ay tiraahdo ilmo dhal waxay noqonaysaa nolosheeda waxay ku jirtaa manay dhiman, mana noolaa, markay dhashay ogaan doonto inay noolaan doonto, soo maha? Haddana sidaas oo kale sidii dhalaanka oo kale, hooyada haddii aanay haysan dad aqoon fiican haysta, dad qalab wanaagsan haysta, iyadana sidoo kale halis bay ku jirtaa. Marka su-aasha inoo taala waxay tahay, maxaa xal ah? Siduu adeer sheegana, waxaa sababta aan idinku soo yani barnaamij, sababta aan idinku soo sheegnay arrintan waxa weeyaan fikraddiina aan rabnaa inaan ogaano. Hadda mar dhaweyto habreer baa ila hadlaysay, igu lahayd waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinaan anigu ku jiro, dad yacni qof baan rabaa inaan caawiyo, sidee baan maar waxbaa iga dhiman qalab, maxaan sameeyaa? Waanan ogahay dadkeena aad baan u firfircoonahay, keligeen iyo inagoos urursanay waxyaalaha badan waddankeena waan u qabanaa.
Laakiin markaynu iswada kaashano baan wax wanaagsan oo muuqanaya qaban karnaa. Marka xaasha idinka hadda markii waxaan jeclaa walaa hadduu waqtigu badnaa microphone in laydin dhiiban wax yar fikradiina ka ogaado. Taasna waxaan ugu talagalay inaan hadhow idin idhaahdo waxaa laga yaabaa qof idinka mid inuu ku talin lahaa aan dowlad yeelana fiican, qof kale inuu ku talin lahaa jidadkeena aan dhisano, qof saddexaad wax kale inuu ka talin lahaa. Anna taas waxaan rabay inaan ka dhigto inay talooyinku badan yihiin, laakiin haddana saasay tahay Professor Khaliif oo shalay nala joogayna waxbuu nagu soo darsaday. Anigu weliba waxaan arrimahan ka soo qaatay article uu qoray oo laga heli karo Hiiraan, isagoo af Ingiriis ku qoran. Waa laga yaaba Soomaali xataa in la heli karo.
Soomaalina waa ku jira.
Haa, sax. Marka waxyaalaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in la sameeyo gargaarka caafimaadka oo loo sinaado, ama waxaa la yidhahdo universal health, inaan la kala xigsanaanin amba loo kala yacni loo kala horeynin caafimaadka sidii loo heli lahaa amba qofka loo badbaadin lahaa. Wax waa yacni cimilooyinkan innaga hadda ku jira marka waddamadan joogno kale, ama in aqoon-yahanka la badiyo. Inagana aqoon-yahankeena waxay noqdeen dad wadankii kasoo tegay amba dad wadankii jooga, laakiin runtii aniga kuwaan la soo kulmay khalad waxay igu ahaatay inaan idhahdo, laakiin dad aad u wanaagsan aanay ahayn. Yani waayo qofka aniga markaan 3da biloodan joogay magaalada Soomaaliya ku taalo waxaan ogaaday aad baan uga niyad xumaaday si dadka yani aqoon-yahanka ay ula dhaqmayaan patientka. Laakiin markaan soo noqday waxaan ogaaday inaan aniguba haddaan maalin kasta arkayo qof dhimanaya, qof dhiig baxaya, qof xumaanaya, yani waxaan u baahnay inaan isdifaaco, soo maha? Hadii kale qofkan haddaan jeclaado oon ogaado cidda dhashay iyo meeshuu aadayo oo maalin kasta qof dhimanayo, yani qalbadeeda ma la qabsan karayso. Waxayna ogahay haddaan aniga lacagta la siiyo oo kale maanta aan la siinaynin oo bilaash kuma shaqeeyaan. Marka way isla socdaan dadku, maha inay dadka ka xun yihiin, laakiin waxaa ku khasbaysa maxaan dhahaa situation, ya duruufta ku khasbaysa. Waxaa kaloo jira khasab marka dhaqaalo, inkastoo aanan jeclayn wax kasta in lagu soo gabagaabiyo dhaqaalo inay noqoto, laakiin runtii dhaqaalo aan haddaan haynin waxba ma la qaban karayo, amba way yaraanaysa waxa la qaban karo. Marka dhaqaalahan Dr. Professor Khaliif wuxuu kusoo maaragtay faahfaahin ku sameeyey articlekiisa inay dowladda xaggeeda ka imaan karto, inay maamul hoose ama organizationka oo kale ka imaan karto, inay ka imaan karto dadka inagoo kale wadankii kasoo maqan haddana ka maqnayn. Iyo wuxuu kaluu yidhi waa muhiim in hooyada la wanaajiyo ama dumarka la xanaaneeyo. Yani waxa ka halkan waxaa hoos imaanaysa guditaanka oo kale, in aan hooyada mataqaanaa waxyaalo culus loo dirsanin, in hooyada tacliin iyo maaragtay ay waxbarasho barato, sida maanta iyadoo ay isku badbaadiso, ilmaheeda u badbaadiso, ninkeeda u badbaadiso. Marka runtii maxaa la yidhi, haddii la rabo hooyada iyo ilmaha caafimaadkiisa in la wanaajiyo, ma u baahna dadka caafimaadka bes ka yimid inay hagaajiyaan, inagoo dhan ba hagaajin karayna. Annaga marka haddaan nahay ururka caafimaadka SSF, waxaan yani waanu ka hadalnay anagoo gaar ah sidaan u caawin lahay waddankayga. Waxaana nusnidhi anagoo hadda qalab ahaan oo kale waa laga yaabaa inaanu u baryo tegi karno waddamadan joogno, ururada lacagta laga helo oo kale. Aqoon waa laga yaabaa midaan anagu leenahay, midaan tilmaami karno inaan keeni karno. Maamul ahaan oo in meeshii maaragtay dad maamulaan waa laga yaabaa inaan keeni karno. Laakiin bulshada Soomaalidana waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa soo dhaweyn, inay soo yani banaan dhigaan wax fikradaha iyagu haystaan, inay taageeraan kuwa aan kusoo kordhino, iyo inaan fikrad isku wada darsano. Dhaqaaluha inoo dambeeyo. Taasna waxaan rajeynayaa sawirro xunxun waa iska ilaaliya maanta inaan kusoo daro, waayo waxaan jeclahay hooyo faraxsan iyo ilmo faraxsan inaan ku dambeeno insha Allah.